War degdega, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Xilligan oo aan kula hadlayo dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo. Weliba xaafadihii magaalada qaybo ka mid ah ayaa laisku haystaa. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa in yar oo kilomitir ah waxay u jiraan madaxtooyadii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen uu ku shaqaynayay. Dhinaca kale, afhayeenkii Laftagareen iyo sidoo kale wasiirkii amniga ee Laftagareen, ninkii Koonfur Galbeed u kala xirnayd intii Laftagareen uu joogay ee qaybta amniga haystay, ayaa soo dhawaaqay kadib markii dagaallo culus maanta halkaasi ay ka dhaceen oo dhinaca kalena lagu qaarijiyey ama lagu dilay taliyayaal ciidan oo qaranka muhiimad gaara markaasi u lahaa. Ila daawo muuqaaladan, waa Ogaas Xasan iyo sidoo kale wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ee Laftagareen.
Dadka reer Koonfur Galbeed iyo degmooyinka dhonga deertay ini laguda difaaca waajib na wada saaran. Ha dhawaada dalkiin, ha ka dhawaada difaacii, ha ka dhawaada dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dad walba goratay ini dumiyaan iska dayeen dadkii hortiindiidii. Ha ka dhawaada iyada iyadana mahadsantiin. Sada dabcan la sheegayo lama kelma oo baaqay bese fadeen inta ku jeedi.
Walaa hata magaalada Baydhabo ku dhihi oo dowladnimadii ha ka duuli ku xunyiinana tusaas. Dad badan oo haniil hariiraya jara oo reer Koonfur Galbeed yoon ha dhawaayaan. Lankasta waqtigan adag oo ciidan shay ha garab surum deegaanadiis xureyntii geebkugaadada taariikhda xusu doonta abaal gaar ah yaleey taariikhda xusu doonta dalka iyo dadka yaan danay. Deegaanadan Koonfur Galbeed hore lahan iska dayay in laha ka duulu lankii ha ka duuli islay dhammaaday. Reer Xamara wali araayana haagan iyo dhulka haaganka lay dham.
Waan kula wadaagayaa, saaxiibayaal, waana soo qaadan doonaa. Xogo ayaan idinkaga helnaa xaalka guud ee Baydhaba, iyadoo halkaasi dhinaca kalena dowladda ay ka fikirayso inay ciidamo dheeraada ay geyso, maadaama ciidankii halkaasi ay geystay hadda la leeyahay waaba la jiiri karaa oo waa laga awood badan yahay, maadaama is aruursi ciidan oo xoog leh ay sameeyeen taliskii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogo iyo sidoo kale macluumaad dhammaystiran ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kusoo kordhay taliyayaashii maanta la dilay, taliyihii guutada sagaalaad iyo guutada sideedaad ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa, oo ahaa laba nin oo dhalinyaro ah oo qaranka meel wanaagsan ugu jiray, dhinaca kalena argagixisada Al-Shabaab goobo kala duwan kula dagaalamay. Taliya Cali Cadow iyo sidoo kale taliyihii kale ee lala dilay, Yonis Aadan, ayaa isagana lagu magacaabaya. Waan idila wadaagaynaa si guud xaaladda Baydhabo iyo madaafiicda aawa laga maqlayo iyo jugta culus oo ay isweedaarsanayaan dhinacyada. Halkan waa Hoyga Wararka, kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dagaalkii maanta dhacay kadib waxaa warbaahinta kasoo muuqday taliskii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xubno markaasi ka tirsan, islamarkaasina taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, haddana jilbaha u aasanaya sidii Laftagareen ay dib ugu soo celin lahaayeen magaalada Baydhabo iyo madaxtooyadii uu ku shaqaynayay 7da sano iyo bilooyinka. Ugaas Xasan, afhayeenkii Laftagareen iyo sidoo kale wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ee Laftagareen la shaqaynayay in muddo sanado ah, ayaa warbaahinta waxay ka sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo meel aan sidaasi uga fogeyn. Waxayna sheegeen inay jiiri doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wixii maanta halkaasi looga dhawaaqay ee natiijada doorashada ayayna ku dhawaaqeen in markaasi sharci dare ay tahay oo halkaasi madaxweyne Laftagareen uu ka yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabkana ay si dastuuri ah ay u doorteen. Waxa ay tilmaameen in saacadaha soo aadan ay gudaha u geli doonaan magaalada Baydhabo, cid ay arrintaasi weydiisanayaanna aysan jirin oo awoodooda ay isticmaalayaan. Shalay awood in lagu bixiya ayay qirteen, laakiin maanta waxay sheegeen inay awood ku gelayaan magaalada Baydhabo. Dadka shacabka ah ayayna ugu baaqeen inay isdejiyaan, islamarkaasina guryahooda ay si nabada ku joogaan. Weli waxa ay tilmaameen dagaal la-aan inay Baydhabo ay soo gelayaan, ciidanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geystayna in ay isaga carari doonaan saacadaha inagu soo wajahan. Ugaas Xasan oo si kulul u hadlay ayaa sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halkaasi ka wado inay yihiin wax aanan u soconaynin oo dhalanteed ah, riyada uu markaasi ku jiro ayuuna yidhi waa inaad ka toostaa, waa waxaan kuu soconaynin Baydhabo waxaa ka wado, Baydhabona waa deegaan gaara, ayuu yidhi Ugaas Xasan. Waxa uuna sheegay in si gaara loo beegsaday oo loo takooray dadka halkaasi ku nool, laakiin aysan ayagu akhrisanaynin waxaas iyo wax u dhow, mas-uuliyiintii Koonfur Galbeedna ay yihiin.
Maanta dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo duleedkeeda, weliba halka lagu magacaabo Baxnaano. Waxaana xog ku helaynaa hadda dagaalka in gudaha magaalada Baydhabo kusii fidayo oo deegaano markaasi halkaasi ku yaalla xabadda laga maqlayo oo rasaas culus iyo sidoo kale jugta madaafiicda ay dhinacyadu isweedaarsanayaan. Allaha u naxariistee, maanta dagaaladii dhacay waxaa ku baxay oo lagu waayey rag saraakiil ah oo qaranka Soomaaliyeed muhiimad gaara ugu fadhiya oo qiimo lahaa. Waxaa ka mid a kusimihii taliyaha qaybta 60aad, gaashaanla sare Yonis Aadan, oo dhinaca kalena ahaa taliyihii guutada sagaalaad ee qaybta 60aad. Sidoo kale taliyihii guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee xoogga dalka ayaa qayb ka ahaa dadka maanta dagaaladii dhacay ku geeriyooday. Cali Cadow ayaana lagu magacaabaa. Khasaaraha guud ilaa iyo hadda, inkastoo aysan dowladda Soomaaliya faahfaahin dhammaystiran ka bixin, haddana xog waxaan ku helaynaa in 10 in ka badan ay geeriyootay, sidoo kalena dhaawacu 20meeyo ayuu kor u dhaafayaa. Waxaana xusid mudan in dadkii geeriyooday iyo kuwii dhintayba, ama aan dhaho kuwii dhaawacmay intuba, in hadda goobaha ay markaasi dagaaladu ka dhaceen laga soo qaaday. Qaarkood waa kuwii dhaawacmay la dabiibayo, kuwii dhintayna qaarkood lasoo qaaday oo iminka la aasayo, isla markaasina loo sameynayo aas qaran, maadaama ay ka tirsanaayeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jira khasaare kale oo dhinaca ka dhashay dagaalkan. Gaadiid ayaa lagu gubay dagaalkii maanta dhacay ee cuslaa. Sidoo kale ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa halkaasi qaarkood ku naf waayey. Saraakiil ka tirsan dowladda dhexe ayaa ka tacsiyey geerida labada sargaal ee maanta dagaalkan ku geeriyootay, waxaana weli socda howlgal ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda weli waa ay kacsantahay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo bannaanka magaalada Baydhabo oo ay gaareen ciidamo kale oo gurmad ah, sida xogta aan ku helayno. Ma jiro wax faahfaahin ah oo dowladda Soomaaliya ka bixisay dagaalkan, marka laga reebo qoraalada tacsida ah ee loo diray saraakiisha la dilay. Dagaalkan ayaana ku soo aaday iyadoo Baydhabo lagu qabtay doorashooyin isku sidkan oo Koonfur Galbeed ah oo lagu soo doortay golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, sida uu maantaba ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Dagaaladan maanta dhacay waa la filan karay, ayay leeyihiin khubarada amniga, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay daadaasi ciidan taliskii Laftagareen ay wadeen, isla markaasina mar walba ay ku hanjabayeen in dagaal ay qaadayaan oo ay weerarayaan fadhiyada iyo sidoo kale fariisimanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Baydhabo ay ku leeyihiin. Duleedka Baydhabo waxaa ku xoogan taliskii Laftagareen, halka kuwa dowladda ay joogaan gudaha magaalada Baydhabo. Hadda dagaalku waa uu soconayaa caawa oo aan kula hadlayo, xabadda waa la isweydaarsanaya, dhinacyaduna hoobiyaal iyo sidoo kale madaafiic ayay isla dhacayaan. Mar walbana xaaladdu way isbedeli kartaa oo xitaa waxaa laga yaabaa in Baydhabo gacanta dowladda ay ka baxdo oo ay u gasho dhinaca iyo Laftagareen. Wax walba oo kusoo kordhase wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa u aragtaa muuqaalka? Laagaray, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo Ugaas Xasan, afhayeenkii Laftagareen, iyo sidoo kale wasiirkii amniga Xasan Cabdiqaadir oo warbaahinta la hadlay.
Qiibkumade walaalo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Waajid, oo qiib ha ku nagadeen difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed iyo naytoy wadansho. Walilana walaalayaal, ha dhawaada dalka malsiin kulle Weejidiisa ku kooyteen ee degmooyinka kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya leere. Marka aska lahaw kooley leey reer Baydhow, reer Waajid, reer Xudur, reer Baraawo, antiyoba lahaw koo kooley. Haddii Koonfur Galbeed meel kumada dhibaato deerta, dadka reer Koonfur Galbeed iyo degmooyinka dhonga deerta ini la wada difaaca waajib na wada saaran. Ha dhawaada dalkiin, ha ka dhawaada difaacii, ha ka dhawaada dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dad walba goratay ini dumiyaan iska dayeen dadkii hortiindiidii. Ha ka dhawaada iyadii iyadana mahadsantiin. Sada dabcan la sheegayo lama kelma oo baaqe bese fadeen inta ku jeedi dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya muddaha tulukurooga 20 iyo dhowr sano ku hore wali diideenaa gumaysi dadban ini lanjeysido dalsho iyo deegaanadiyo dad inin dhalana bannaanka ku kooyan ini iyo dulaysadaan. Tan yeedee magalkii diidii wala ku nool intay dhimatayna Ilaahay naxariisa, iyagoo laka jara qarnigii 21aad, sanadkana 2026 eye, ini marlamaa jiil cusub iska day ini Koonfur Galbeed i dad iyo xoog ka gobsadaan dadka hati rooga madaxdiyo iyonayta ciidamadiyo diiden. Tan yeedee unina diidni dadka reer Koonfur Galbeed meel walba roogaana Aragtidaas saliimka inay ogaadaan waana diidaan afadaan. Ciidamada Koonfur Galbeed dabcan qiibta hataa halganka ka jarta ii qiibo kaleen wali inka baaqay war intii isinka noolada fadeen dhereg gumaysi leh ini isinka noolaataan wali siin faylaha aha gaajo sharaf leh in isinka noolaataan. Marka gobonnimo gaajo leh ya dhaanta gumaysi dhereg leh shilamaadkoo i balalkoo la siintuuri walma siin taraayo. Koonfur Galbeed uni isku le lankala ma leh una dhisani uni lahaadaan ilaa maalinta qiyaamaha lagu deero. Lan walba meelu isu rooga ciidanka Koonfur Galbeed haan furunta ka jarma haan kale magon in iyo kooyano ciidamadan ha xoojiyaan. Shacbiga reer Koonfur Galbeed gaar ahaana reer Baydhabo wali lanaa tumo i dhowr sano lahaa dhaafiyo dowladnimadaana jartay nibada ka jiifadaaseen Baydhabo jidid iyo nayta horumara ku dareeri walaa iyo ay walaal kasheeni qabiil mahayna dowladnimahayn dowladnimo una dhowna wada anfacaas qabiil wal ku dhaladay wal wada ayaa wal iska gorode dowladnimadii taana ini un hanagsanoo fadaan sharaftii bilku hor dadka reer Koonfur Galbeed qiibkumade naanin adeegsaday la burburiy inuunu ku daba seenoo hanagnoo fadaan. Islaamiyadii dhisnaayay qabyadahay horsiinka dareera horumarkii walbarashada caafimaadkii dareera horsiinka dareera isiin wali lisiin ku faday sidii isin hordhaanba la shaqeeya jartaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ammaankiin ilaaliyaay in isin marlamaadan suruntaan ciidamada siinla roogan beridka ka jaraan cadowga la dagaalamahaayaan malaanti wali ku fadaane dahabsheeniya furta kan bakhaarka leh hooba olba dhiyo ama arlada la gobsada bakhaar nabid manka ganacsadaasoo se ganacsigan hormara ini ada dhaqaalaha walku biidoo fadaan dadka diyaasbarada ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dalka dibadiis jara Baydhabo hanuunga dalxiisanka baha jarteen meel isin kooy jarteen beerogi ii dalxiiskii gaali wantis waldiidii salbalaar tuwa kooyti beesadiisin jeebka ka haysataan habiye dalkiina ka difaaca.
Wali geeka ha dhowaayane se oo wanaagsan walaalnimo leh ha ka dhowaayane walaalnyogaanu reer Waajid oo gurmudka inka horeeyey oo ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed nagadeen taariikhdasan xusu doonta. Wali haninku tabteena gobol eedin dheer oo Bakool la raw meeli isan koytangna baayo maadaama isan hanhibayteen naftiin iyo maalkiin in laka dafaaca dadka reer Koonfur Galbeed ciidankiin geesiyaalka isan garab surintaano kuma nagataan isan go'aansateen eed iyo eedasin kuma hanagaan walina tusaase in weli damiirka ee reer Koonfur Galbeed noolin walina tusaase in weli dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta yoo roogam walaa hata magaalada Baydhabo ku dhihi oo dowladnimadii haka duuli ku xunyiingana tusaas dad badan oo haniil hariiraya jara oo reer Koonfur Galbeed ayoon hadhawaayan lankasta waqtigan adag oo ciidan shay ha garab surum deegaanadiis xureyntii geebkugaadada taariikhda xusu doonta abaal gaar eh yaleey taariikhda xusu doonta dalka iyo dadka yaan danay deegaanadan Koonfur Galbeed hore lahaniiska day in lahaka duulu lankii haka duuli uslay dhammaaday reer Xamara wali araayana haagan iyo dhulka haaganka lay dhammaaday dhulka hereley dhulkan reer Koonfur Galbeeda leh Soomaali fara badan oo damac dhulkana ka jara ni Ilaahay idin sheegay horeyna wal haniiska deeyay haddana haan haska deeyeyna Mansuur gala doonta.
Niman oo canaasiir ah unu ningnag afka ka hadalaayaan oo reer Koonfur Galbeed ha ka jeedaan yaa hor tabsada way daba dhilaf yo hoo barlaamka ha kasigida inay asharan aqiidan diyaar ma ihidina yabisha ma jarta gee usuga ah kasteena dhulku horteen walhan dhimidi unun inin dhimina awlaadeen noo dhahalan li gobol hayna sedinan yeel sediidan inii lahaysa iyo hata wali fada ogdina gobolka Shabeellada Hoose qaada ani Baraaw seedeen maha qoren Baraaw Banaadir ha qoren fahanteen sheekada mucaarada ahay iyo mayladaayis ana abahibalaha iyo nay reeroo fatiirahay reeroo fatiirahay ma eh fahanteena wala horta muhiimadda hooyaan hoose intaasu Banaadir iyo nay Shabeellada Hoose iska darasado hatin state oo kale nin suubsado fade lama isteeda leeyata Galmudug iyo Hiir Shabeelle leey kan saddexaad iyo kuweel dhaga fahanteena Regi diili fadi mihini ahe. Fahanteena? Ini dhacsanan una lan duulaan makihini isteed una duulaan weligi ana duulaan la inini yaade. May laray ilis laraya ulis lakatumo. Fahanteena? Ya hata haan yaro lahaysad aarareesheen. Ini wala awterin handhimadan la laaya awa mis ini la difaaco. Awterin way ogaanay ligo wala ogaan se intii dhimadan adan lakahi. Salaka lakahi. Una dhataana la iska diri. Una dhataana la iska diri madiyaada. Dhug yaa la iska sii. Tuugi tooro bara balambi. Oo hadeer lan hadeer yasin lan hadeer ya odaygaasi hadeere. Kasde luga la iska sii. Sida gobol madaaday la qaaday. Holli gobol lambani lahaysan. Dadki deegaanka niilin degan an wasiir isi, an agaasimi fade, an hildhibaan isi, an filay sheekadii ya madagina diski. Aan soo farnaaya bootiyena.